Markana wadanka Zambiya, magaalada Indhola ee wadanka Zambiya ayaa bulshada muslimiinta ee halkaasi ku nool oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi Indhola waxa ay maamuuseen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona tukaday salaada ciidda. Cabdulaahi Cabdi Daari, waryahayaga magaalada Hindhoola, ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waxaa maantay si isku mid ah looga ciiday magaalada Indhoola ee wadanka Zambiya, waxaana salaadii ciidda lagu tukaday Masjidu Faarax iyo Masjidul Quba. Waxayna ciidani kusoo beegmaysaa in Soomaalida ku nool wadanka Zambiya hal maalin ay wada soomeen, hal maalinna ay wada ciideen. Waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeedshay Masjidul Quba Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Xasan Yuusuf, waxayna bulshada kula dardaarmeen in la ilaaliyo midnimada.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibana washafiicana wacadiimana waqaa'idana Muxameda cabduhu warasuuluh wasafiyahu min khalqihi waxabiibuhu, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wacalaa aalihi waasxaabihi waman iqtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, amaa bacdu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta waa maalin ciid. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala maanta waxaanu joognaa masjidka weyn, Masjid Quba ee magaalada Indhoola. Marka dadku dee waxaa la doonaya Ilaahay ka baqaan, Allah ay ka cabsadaan. Wuxuu le Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Dadkii Allihii Nabi rumeeyey oo Alla ka baqa, hadalka aad ku hadlaysaana hadal toosan ha noqdo. Maanta kale walaalayaal waxaa la doonaya in Ilaahay laga baqo, masaakiinta loo gargaaro, lismarxabeeyo, lisu tahniideeyo, dadka xanuunsan la booqdo, dadka jiran loo duceeyo. Waxa weeyaane reeraha iyo maxay ciyaalka in laga farxiya la doonayaa.
Iskale subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan dadka afka aan ku hadlayo fahmaya ee ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Weliba anigoo ku hadlaya mu'asasada Badar Islamic Organization afkooda, waxaan hambalyo ka socota mu'asasada Badar Islamic Organization oo ka dhisan dalka Zambia u dirayaa, aan u diraynaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale idinku gaarsiiya barwaaqaya bashbash. Waxaa xusid mudan maalinka maanta ah in ay ummadda deegaankan ku nool ama gobolkan joogta ama Zambia ay wada ciideen dhammaantood, oo ciiddii iyo bishii la wada xaqiijiyey, awala lasoo wada soomay bilowgii Ramadaanka.
Waa Bilafja Faarax. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wainkum saalix alacmaal. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo baraka nagu gaarsiiya insha Allah. Ilaahay ramadaanka hanaga aqbalo. Khaasatan waxaan salaamayaa faamilka iyo qaraabada meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan kaloo salaamayaa familkaygii, xaaskaygii, hooyaday iyo carruurtaydii. Waxaan leenahay taqabalallahu mina minkum saalixul acmaal. Salaam.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta, ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reerkayga, hooyaday iyo waalidiintay iyo caa'iladayda dhammaanteed, asxaabtayda.
ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta, ummadda dunida islaamka oo dhan ayaan salaamayaa, khaasatan marka xigta ummadda Soomaaliyeed khaasatan.
Halkan waxaan ka salaamayaa caalamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo awlaadeeda oo meel kasta ay joogaan kulli ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Haabil Siciid Weyrax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ha ka dhaliyo dhammaan meel wali ummadda joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, sali Allah wasalam.
الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciidda kale barwaaqiya bashash Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaan muslimiinta. Ciid wanaagsan, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Barakaatu. Magacaygu waa Farxaan Xasan Ciiro. Dhammaan waan salaamayaa, ciid mubaarak hooyaday, ehelkayga dhammaantood, ilmahayga, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland.
Cabdulaahi Cabdidaahir, Puntland TV, Indola, Zambia.